Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu jawaabtay walaaca ay dowladda Mareykanka ka muujisay eedeymo la xidhiira burburinta ama waxyeelo bakhaar ay hay-adda WFP ku lahayd dekedda Muqdisho. Bayaan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuna taariikhaysan 8-da Janwari 2026, ayay dowladda federaalka ah ku caddaysay in dhammaan raashiinka iyo sahayda bini'aadinimo ee lagu sheegay warbixinadaasi ay weli si buuxda ugu jiraan gacanta iyo maamulka WFP, islamarkaana aan wax fargelin ah lagu sameynin. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in bakhaarka WFP uu ku yaalo gudaha aagga dekedda Muqdisho, halkaas oo ay ka socdaan ballaarin iyo dib u habeyn la xidhiira horumarinta dekedda Muqdisho. Dowladda ayaa xaqiijisay in howshaasi aysan saameyn ku yeelanaynin kaydinta, maamulka ama gaarsiinta gargaarka bini'aadinimo. Intaa waxaa dheer in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tilmaantay in si dhow ay u baarayso, iyadoo loo marayo guddi farsamo oo ka kooban hay-ado kala duwan, islamarkaana la shaqeynaya bahwadaagta bini'aadinimo, si loo hubiyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Ugu dambeyn, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale adkeysay sida ay uga go-an tahay ilaalinta mabaadi'da bini'aadinimo, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, iyadoo muujisay qiimaha ay siinayso iskaashiga kala dhexeeya dowladda Maraykanka iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah.